Haddii baarlamaanka aan laga keenayn dad macno leh oo qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo mabaadi' fiican oo dalkan lagu hogaamin kara, hala keeno. Laakiin dad qabyaalad lagu soo xulay, minjeclays lagu soo xulay, kooxays lagu soo xulay, baarlamaanku kulligood waxa waaye beelay ka socdaan, waa wada bukaan, isteedyaal laga wada socdaa.
Xildhibaano baarlamaan oo dowlad goboleed ka yimid ay leeyihiin qofkaanaan wadanaa ee qofkaan hadduu ra'iisul wasaaruhu sin annagu ma ansixinayno golihiisa wasiirada, ama shuruudba looga dhigay marka hore ra'iisul wasaaraha ma ansixinaynaba haddii uusan waxyaabahan rabno uusan noo fulinayn. Caqabadaas ma is leedahay waa mid ku horgudban ra'iisul wasaaraha cusub?
Ha lala qabsada haddii la rabo, laakiin waa inaan la dhaafin waxyaaba aan la dhaafin, criterias aan la dhaafin waa inay meesha jiraan, oo ah ma arkaysaa dadka la keenayo say doonaan ha ku yimaadaan, laakiin waa inay yihiin dad u qalma waxa dalka, inaan la bahdelin. Jagooyinka waa jagooyinkii ugu sarreeyey oo dalka ma arkaysaa siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa laga kaxaynayay.
Xubnaha golaha wasiirada qaybtooda ay ku yimaadaan rabitaanka madaxweynaha marka la xulayo, hadhowna ra'iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn inuu la xisaabtamo.
Maxaa sababa in golaha wasiirada ay ka imaadaan golaha shacabka, iyadoo la heli kara aqoon-yahano shaqadaas ku fiican oo shaqo la'aan ah?
Xishood. Laakiin akoon buu furanayaa, xagga dhowr kun baa ka soo baxaysa, xaggana dhowr kun baa ka soo baxaysa, ciyaalkayga meel bay ii joogaan, shalaq Boondheere, waxaasaa laga shaqaynaya. Waxaan marka odhan lahaa.
Nidaamka laftirkiisa aan dib u dhisayno, dowladnimadan dib loo dhisay laftirkeeda weli ma saldhigin. Waxaana ku jira musuqmaasuq fara badan baa ku jira, oo micnaha ammaanada qofka loo dhiibaayay laftirkiisa, marka uu qofka wasiirka noqdo, waxa uu ka dhigaa wasaaradda, wuxuu ka dhigaa wax isaga uu leeyahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow wuxuu sheegay inuu gunooyin gooni ah xildhibaanada u samayn doono si ay deegaanadooda ugu noqdaan wax u soo qabtaan. Sidoo kale gunooyin inuu u sameeyo oo yacni loo meel mariyo xildhibaanada inay dib deegaanadooda ugu noqdaan wax u soo qabtaan intii hore ka badan, yacni sida asaga uu sheegay. Sidoo kale waxaa jirta mushaar iyo salary ay leeyihiin xildhibaanada. Intaas oo dhan markii la isku daro, xildhibaanadu ma ku ekaan weysay inay ku ekaadaan xildhibaannimadoodii oo ay wasiirnimada jaanis u siiyaan siyaasigii kale ee bannaan ka taagan ee qaylinaya ee 4 beri kabacdi raba inuu dowladda mucaarado?
Haddii annagu madmadow inooguma jiro dadka qaarkiis, waxaan rabnaa dad dadkan samata bixin kara oo aan nabro lahayn in loo keeno ummaddan. Haddii laakiin dad la ogyahay soo fashilmay, soo fashiliyey dowladihii hore, u taagan xoolaha dalka iyo dadnimada dalkan wax u dhimaaya, waxaan leenahay muxuu ahaa dee diyaar uma nihin.
Xukuumadda hadda jirta, xildhibaanada hadda jooga, keliya wasiir Bayle ee u yeereen in ay kala xisaabtamaan, yacni waayo loogu wici waayo wasiirka xanaanaha xoolaha? Maxaa loogu wacaya wasiirka beeraha? Maxaa loogu wici waayo oo loola xisaabtami waayo?
Waxaa kaloo jira tuhun weyn ah oo ma arkaysaa sidaan hore u soo arki jirnay oo golayaasha wasiirada ama hay'adaha dadka la keena ama la magacaabayo, macal asaf dada macno lahayn oo xaabo ah meeshii aan waxba qaban karin in la keenana way dhici kartaa mararka qaarkood. Marka taasaysan u dhicinna tuhunkaas darteed doodaas inay timaado ayadana waa muhiim.
Maxaa xilligan ku soo beegay yani in laga hadlo capacity yani laga rabo aba kartida laga rabo golaha wasiirada imaan doona? Waxaan u malaynaya saddexda nin ee meesha fadhisa dhammaantood waxay soo maamuleen aba wasiiray soo noqdeen. Yani markiinii yani laydin soo xulinayay oo wasiir aad noqonayseen, yani adinka mu arkayseen karti iyo capacity aad leedihiin lagu soo.
Aragtiyadan iyo kuwo kale oo xiiso leh oo quseeya golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ku daawo barnaamijka Dooda Dalsan ee habeen dambe oo Talaada ah, 8:30 fiidnimo, insha Allah.